Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Weli Mooge Isaaq, waxaan ku magac dheerahay Hon Axmed Weli. Arrintan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Arrin almost soo jirta waaye muddo 7 sana. Maantana waxay tahay qalinjibin toddobaad ee Cambridge University ee Help Dadaab program ee xarooyinka qaxootiga ee Dhadhaabka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa in educationka maanta ama qalinjibinta oo diplomarka aysan noqonin arrin ku saabsan diplomar keliya. Waa in cilmiga lasii ziyaadiyo ilaa iyo degree, ilaa iyo master, ilaa iyo PhD. Yaana laga seexan, biidni Illahi alkariim.
Adiga course ka samaysay?
Aniga waxaan sameeyey international business.
Magacayga maxaa waye Cabdullaahi Maxamed Sheekh. Maanta maxaa la lahayay, aad baan u faraxsannahay qalinjibintan, maadaama maanta aan qalinjibinay oo ay tahay jaamacaddana waqti toddobaad ee laga qalinjibinayo, anakana aan nahay dadkii maanta sanadkii toddobaad dadkii qalinjibinayo. Aniga maxaan suubiyey course leadership and team management. Marka diploma waa higher diploma waaye. Marka alxamdulilah, waan ku faraxsannahay maadaama maanta aan qalinjibinay. Waan u mahad celinaynaa maaragtay donorska iyo jaamacaddan, maaragtay waan u mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Ibraahim Axmed Shide. Waxaan sameeyey course-ka la yidhaahdo classroom management and psychology, oo af Soomaali ahaan lagu yidhahdo maareynta classka, fasalka iyo cilmi nafsiga. Aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta oo ay ahayd qalinjibintii toddobaad, aan ka mid ahay ardadaas qalinjibisay. Waxaan u mahad celinayaa Help Dadaab iyo Cabdi Khaliif oo ahaa ninkii agaasimayay hawshan. Aad baan u faraxsanahay maanta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Aadan Khaliif, ka socda waddanka Ingiriiska, magaalada Bolton ku dhalan gaaray, muddana ku koray magaalada Xagadheera Camp oo qaxootiyada Dhadhaab ka mid ah. Maanta meeshan waxaan u imaanay inaan guddoonsiino shahaado ama sana qalinjibis ay u ahayd dhalinyaro aan soo waxbarnay, shahaadada la yidhahdo diplomarka, taasoo ahayd in meelal fara badan ama sana ahaayeen courses aad u kala duwan. Waxaana bixiyey courseskaasi collegeka la yidhahdo Cambridge International College oo waddanka Ingiriiska ku taalo, taasoo annaga oo charitable organization ah oo la yidhahdo Help Dadaab aan wada shaqeyno. Imtixaanka waxay ku sameeyeen 185 arday. 52 arday imtixaanka uma imaanin, 12 way dhaceen, 91 ardayna way baaseen oo shahaadooyinkooda waa siin. Intaa waxaa sii dheer, waa sanadkii toddobaad oon shahaado bixinayno si aan ardadan wax u siino, ay horumarna u gaaraan hadduu Alla idmo.
Marka mashruucan ujeedadiisu muxuu ahaa?
Help ujeeddada waxay ahayd gabadha ama wiilka marka uu dhigto 12 sano iskuul, 8 sano oo dugsiga hoose primary loo yaqaano iyo 4 sano oo dugsiga sare ah oo secondary-ga ah, si uu ardaygaas u noqonin qof zagzaaga oo meel iska taagan oo shaqo la'aan ah, waxaan ugu talagalnay inaan siino diploma oon ugu dadaalna si hore waxbarashadiisa hore ugu sii wado.
Marka dadkan waxay iskugu jiraan qaxooti iyo Kenyaan.
Annaga ma kala saarno dadka. Ninkii Kenyaan ahaan ku soo apply gareeya imtixaanka ku baaso waan qaadanaa, kii qaxooti ahaan ku soo baaso oo qaxooti ahaan imtixaanka ku galna waa la siiyaa. Madow ha ahaado, caddaan ha ahaado, Soomaali ha ahaado, wax kale ha ahaado, wax alla wuxuu yaba. Keliya hasha annaga ayna haystaa waxay tahay Dhadhaab iyo Fafi area inaan ka shaqeyno badankeeda. Kuwa kale waxay noqonaysaa wax la yidhahdo surplus, waa wax kordhis un adig kor looga daro. Halkaasaa marina.
Qaabkee ku soo xulataan dadka aad koosaska siisaan?
Waxaan ku soo xulanaa, waan dejinnaa, waxaa la sameeyaa waxaa la yidhahda short list, kadib waxaa la mariyaa interview. Interviewga waa luuqadda Ingiriiska si qaab loo qoraa, su'aalaha laga weydiiya. Markaa waa la hagaa, waxaa la waxaas waxaas qor, essay baa la yidhahdaa. Qofka luuqadoo qoraa la akhriyaa, kadib ayaa loo go'aansadaa qofkaas in la baasiyo oo la ogaado inuu imtixaan ka soo bixi doono mustaqbalka inay kale.
Ma ogaateen ilaa iyo 50-ka ah ka soo qayb gelin imtixaanka sababta u imaan waayeen?
Taasi waa iska cadda. Waxaa u badan xerada cusub ee Kaakuma ku taalo, Kalobeyei la yidhahdo. Waa dhalinyaro isku jira oo Gambeela iyo Sudanese iyo Ethiopian isku jira. UNHCR wada shaqeyn baa naga dhexisay. Waxaa naga dhexisay warqadan kala siixanay inay ayaga noo fududeeyaan xagga transportka ee Kaakuma iyo Dhadhaab. Laakiinse markii qofkii loo diray inuu imtixaanka soo qaado Nairobi uu maraya, email soo dhacday in la kansalay flightkiisa. Taas ayaa qasabtay. Annagana qof ma dhihi karno bas raac laba habeen, habeen iyo maalin bay socdaan baan u maleeyaa inuu qof sii socdo. Laakiinse weli wada hadal baa socdo in la ardayda imtixaankooda ay samaysana waan rajeynayna.
Dhalinyarada maxaa u baaqaysaa kuwa aad koosaska siiseen?
Kuwa aan koosaska siinay horta waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay cimrigooda u barakeeyo. Hadduu Alla idmo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan koosas sara oo degree amasena wax la yidhahdo specialization oo degree kastoo ka horsareeya waddankaas iyo wax inaan raadino. Haddaan helno waa diyaar inaan wax kala qabanno.